Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxda maamulada iyo siyaasiyiin kala duwan ayaa ka hadlay magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Barre ayaa ku takhasusay culumta maamulka, wuxuuna ka soo shaqeeyey arrimaha dastuurka, waxbarashada iyo dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo khibrad weyn u leh geedi socodka siyaasadda dalka iyo dib u heshiisiinta. Wuxuuna ka mid yahay aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee u istaagay samati bixinta waxbarashada dalka kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayey magacaabista ayaa yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa Mudane Xamse Cabdi Barre oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan ra'iisul wasaaraha u rajaynayaa inuu Eebba u fududeeyo gudashada mas'uuliyadda culus ee loo magacaabay." Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka codsaday inay codka kalsoonida siiyaan ra'iisul wasaaraha si uu usoo dhiso xukuumad si ambaqaada horumarka dalka ka socday. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka shaqaysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha, dib u heshiisiinta, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, horumarinta dowladnimada dalka, sidoo kalena hagaajisa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida, iyadoo laga duulayo halkudhiggii madaxweynaha ee ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah." Magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa si weyn looga dareemay dalka iyo dibaddiisa, waxaana iska soo dabadhacaya dhambaalada hambalyada oo dhaantadu ay ku lamaan tahay, waxaana isha lagu wada hayaa xukuumadda uu soo dhisi doono iyo siday u wajahdo howlaha baaxadda leh ee horyaalla haddii uu codka kalsoonida ka helo baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca wanaagsan marka laga eego magacaabista ra'iisul wasaaraha, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay muddo dheer saaxiibo ahaayeen, taasi oo keeni karta inuu yaraado khilaaf soo kala dhex gala madaxda sare ee dalka, kaasi oo sidii aynu horeyba u aragnay curyaamin jiray howlaha baaxadda leh ee horyaalla xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena markii dambe loolanka u galay xilkan ra'iisul wasaaraha balse ku guul daraystay, oo maalintii shalay dib ugu soo laabtay magaalada Garowe, ayaa ka mid ah mas'uuliyiinta hambalyada u diray ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya.